Ahaa reerkiisa marka si wuxuu ka dhashay jilib la Cali Gaaf. Jilibka Cali Gaaf oo geel ka aruuriyey marka Sheekh Ibraahim 1959-kii. Markaasuu wuxuu dhisay iskool iskaa wax qabso ku dhisayaa, isbitaal iyo maxkamad. Saddexdaas lacagta uu ka ururshay reerkiisa ku dhisay. Anaga marka magaalada waxaa nimiday sanadka bacdi isagoo ahay boyfriend, girlfriend waa ina aa jirtay oon ceeb ahayn. Xabad sigaaraan soo gatay, xabad sigaaraan shita. Marka xabad sigaar waa ku wareera mogta markaa shita, marka ugu horeysa sigaar cabto mogta waa wareeraya, soo maaha? Anigoo sigaarkii saas u cabaaya ayaa adeerkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Maanta waxaan fursad u helay inaan la kulmo Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, siyaasi. Waxaan rabnaa Doctor Baadiyow maanta inaan kala sheekeysano wax kasta ka horba taariikh nololeedkiisii, meesha uu ku dhashay, meesha uu ku barbaaray, meesha uu wax kusoo bartay iyo sida ay u ekeed nolosha Soomaalida iyo deegaankii uu kusoo barbaaray markuu isaga xana qaadayay. Doctor, soo dhawow.
Aada u mahadsantaha, Shaakir. Dhammaan waa salaamaya intii dhegeysanaysa ama iga daawanaysa meeshan. Horta waxay ii tahay aniga nafteeda fursad qaali ah ay tahay inaan dhalinyarada aan la wadaago noloshayda iyo taariikhda aan la wadaago. Aniga waxaan dhihi lahaa taariikhdeeda markaan ka hadlaayo, waxaan idhaahdaa aniga waxaan ahay marka la yidhaahdo Soomaaliya, waxaan dhalashayda waxay la bilaabatay jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya kufaca. Aniga 1954-tii baa dhashay. Marka micnaheedu waxaa waaye marka calanka ugu horreeya Soomaali ay qaadatay Soomaaliya 12-kii bisha Oktoobar ayaan horta dhashay. Guud ahaan markaan u hadlo marka waxaan marka soo noolaa Soomaaliya u halgamaysa marka gobonimadii 60 sano ku xigta. Gobonimadii baan goobjoog ka ahaa 1960-kii. Inta ka dambeysa anigoo ardayahan joogay, waxaan markhaati ka ahay oon goobjoog ka ahaa markii ciidamadu dalka qabsadeen. Waxaan markhaati ka ahaa markii muxuu ahaa dalkeena burbur inuu dhacay markhaati ka ahaa. Inta ka dambeysay ayaan joogay. Marka waxaa la dhihi karaa taariikhda dowladnimada Soomaalida dhan kulligeed ayaan waxaan ka ahaa markhaati nool ayaan ahay oo sheegi karaa. Marka nolosheeda aniga marka ma aha inaan Cabdiraxmaan Baadiyow taariikhdiisa laga sheekeynayo, waxaa laga sheekeynayaa taariikhda Soomaaliya laga sheekeynaya iyo anigoo ku dhex jira oo qof ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo weliba hadda taariikh inta bartay doctoraa ku sameeyey oo fahamsan waxyaabaha muhiimka ee taariikh ahaan in la sheego ay tahay muhiim, anoo u kala soocaya inaan horta dhalinyarada iyo Shaakir oo su-aal aad warsanaysa inaan ka jawaabo horta ayaan runta diyaar u ahay. Haddii aan ku bilaabo, aniga waxaan ku dhashay degmada dheeraa Ceeldheer oo hadda kamid a Galguduud ay kamid ahayd, laakiin waa Galmudug ay ka tirsantahay. Dabcan degmadaas waxaa waaye magaalo la yidhaahdo baadiyaheedan ku dhashay aniga. Aabbahay waa macalin Qur'aan, dadka Qur-aanka bari jiray. Magaaladaas marka asal ahaan taariikhyan waxay kasoo jeedaa magaalada la dhihi jiray Mareeg oo magaalo xeebeed ahay oo dekad ahayd oo caan ahayd, ilaa hadda juqraafiyada ku qoran tahay ay u dhowdahay, oo kasoo magaaladaas lasoo dumiye waaye oo la keenay meel 20 kilomitr u jirta gudaha. Marka aabbahay wuxuu kasoo guuray, marka qoysku kasoo guureen, macalin Qur-aanka isagoo ah wuxuu kasoo guureen 1960-kii. 60-kii ayaa waxaan soo degnay magaalo yar oo ka tirsan degmada Ceeldheer oo la yidhahdo Masagawaay la yidhahdo soo degnay. Marka aabbahay macalin Qur-aan waxaa dabcan macalin Qur-aan waa dadka Qur-aan baraa, soo maha? Qur-aankana la baray. Marka anaga Qur-aankana la baray. Marka magaalada markaan nimiday, magaalada waxaa Ilaahay u naxariistay nin la yidhaha Sheekh Ibraahim Maxamuud oo sheekha magaalada ahay oo ahaa xertii Sheekh Cali Maya kasoo aflaxday ee Axmediyada ahay. Dabcan Axmediyada markaan ka hadlayno, Sheekh Cali Maya laba sheekho wuxuu u daray zoonka hadda aan ka sheegayno Ceeldheer. Nin waxaa la dhihi jiray Sheekh Daa'uud Culusow, wuxuu ahaa ninka aas-aasay dowladda, muxuu ahaa magaalada Mareeg aas-aas u ahaa. Waxaa kasoo horreeyay marka Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahimaa ka dambeeyey. Sheekh Ibraahim wuxuu aasaasay Masagawaay u aasaasay. Marka Sheekh Ibraahim wuxuu ahaa nin aad iyo aad ilbax u ah ayuu ahaa. Reerkiisa marka si wuxuu ka dhashay jilib la Cali Gaaf. Jilibka Cali Gaaf oo geel ka aruuriyey marka Sheekh Ibraahim 1959-kii. Markaasuu wuxuu dhisay iskool iskaa wax qabso ku dhisayaa, isbitaal Iyo maxkamad. Saddexdaas lacagta uu ka ururshay reerkiisa ku dhisay. Anaga marka magaalada waxaa nimiday sanadka bacdi isaga oo sheekhaasa magaalada degan iyo magaalada aada uma weyna, magaalo yaray ahayd oo hadda degmo aan aad gaarsiisnayn oo ka tirsan. Waxay u jirtaa marka degmada Ceeldheer waxay u jirtaa 25 kilomitr meelaha ay Xamar dhinaca Muqdisho ka soo xigtaa. Marka meesha aan soo degno marka dad badanaa marka dugsiga soo galay oo dhalinyaradii magaalada ahay. Sheekh Ibraahim marka wuxuu rabaa in ciyaalka dhalinyaradu waa inay qur-aanna bartaan, iskoolna aadaan. Aabbahayna iskool ma yaqaan, waa macallin quraan, dadka inuu quraan baro rubiya. Yani magaaladan ku cusbanaha soo maaha, 6 jiran ahaa. Marka iskoolba ma yaqaan aabahay. Aabahay macallin quraan waa, dadka quraan la baro yaqaano, dadka diinta la baro. Sheekh Ibraahimna waxaa waaye waa sheekh marka ka yimida, wax kusoo bartay oo magaalooyinkan soo arkay oo go'aansaday marka inuu dadkiisa iskoolna u furo.
Ilbaha ah.
Ilbaha, dadkuna qur'aanna bartaan, isagaana sheikha magaalada ah oo dadka dhan ay ka dambeeyaan, maaragta ay ka dambeeyaan. Marka aabbahay isaguna saaxiibay noqdeen. Marka markuu yimiday wuxuu noqday macallin weyn oo la yaqaano oo la ictiraafsan yahay. Marka saaxiib maadaama ay noqdeen, marka aabbo u yeeray. Marka wuxuu waxaa la rabaa macallin, waxaa laga rabaa dhalinyaradan qur-aankaad barto, iskool ha dhigtaan, iskoolka waa gelin ha galaan. Aabbahay marka maadaama iskoolka uusan fahamsanayn, wuxuu yiri sheekhan warkiisana uu diidi waayey. Wuxuu ku yidhi: "Maya, ardada qaaraan ku siinayaa ha dugsiga iskoolka ha aadaan, qaarna iida." Compromisekaas lasla galay, mogta compromiseka marka la galay, anigu waa dhalinyaraayo, kuwa iga da'da weynaaya marka oo ila dhasha aniga ayuu sii daayay marka aabe, oo waxay aadeen marka dugsiga iskoolkay aadeen. Aniga marka waxaan ahaa nin aad iyo aad u firfircoon oo marka qur-aanka waa dhamaynay sanadkii toddobaad meelahaas marka ahay, qur-aanka waa dhamaynaba, nakhtiin aan ku jirnay, qur-aanka ayaan ku jirnay. Marka laakiin macallin meesha waxaa joogi jira la yidhaahdo macallin Cagoole oo ku caan ahay. Macallin wuxuu ahaa aad iyo aad loo jecel yahay oo meesha iskoolka macallinka ah, iskoolka macallinka ah. Marka aniga waxaan ahaa nin aad iyo aad u firfircoon oo orodka iyo meesha yoolyola laga cayaaraa, biluni male, dagaalka waa dharbaaxya, waa feer iyo waxaas lama yaqaan. Dhalinyarada mogtaa baadiye waay, mogtaa meel tuulaa waay. Marka macalinkiyaa waxuu la yaabay firfircoonidayda iyo fahmadayda inta la yaabay, wuxuu yidhi: "Waa adiga maxaa iskool u geli weyse?" Marka waxaan ballan ka qaaday marka inaan iskool dhiganayo sanadka soo socota. Waxaan yidhi: "Macallin, ugu tasho, iskoolaan dhiganaa." Hadda aabbana ima fasaxin, ogow, yani dadka iskoolka loo darano kuma jiro aniga. Marka subaxdii salaada markaan dukanno ayaa waxaan ku dukan jirnay masaajidka, kitaabaana loo akhri jiray. Marka dugsigaan kabacdi gurigaan soo mari jirnay, qur'aana la siinayaa. Waxaan aadi jiray marka dugsi qur-aanka, waqtiina ayadana aadi jirnay. Aniga marka dadka ay baxeen oo igu facda aha markay tageen, aniga meesha maba aadinba. Waxaan marka go'aansaday mogta iskool inaan aado. Marka aabbahaan la hadla, marka halkaasa ka bilaabataa mogta iskoolka, mogta layma dirin aniga. Waxaan ku yidhi: "Aabba, aniga iskool inaan aadaan rabaa." Aabba ma iga filanin iskool inaan aadaan rabaa, waxay ku noqotay kadis. Marka aabbahay waxuu aamusnaa 10 daqiiqo iga aamusnaa, shib, 10 daqiiqo iga aamusnaa. 10 daqiiqo kabacdi: "Maxaa rabtaa?" buu. Waxaan ku rabaan ku laba shilin. 2 shilin marka waxay goysaa 2 shilin. Shilinna waxaad ku gadanaysaa shaati yaroo gacmo gaab ah, shilin kalena waxaad ku gadanaysaa qalmaan iyo buwaag. Lacagta intaas saas qiimahaasay leedahay. 2 shilin hadda maxay goysaa?
Waxba.
Waxba. Marka 2 shilin loo siiyey, isla markiiba waxaan gatay shaati baan soo gatay fiican, qalin iyo war buugaan soo gatay. Macalinkan ugu taga iskoolka, waxaan ku yidhi: "Aniga waa ikana, waataan ballan kaa qaaday inaan iskool soo dhiganayo, soo maaha?" Halkaasaa marka iskool saas horta iskool ku bilaabay.
Sanadka ma xusuustaa?
Ya?
Sanadka ma xusuustaa?
Ha, waa 61-dii waay, 1961-dii ayaa.
Waa Soomaalida hal sano xor ah.
Ha, waxaa intaas marka jirta 61-dii marka aniga maadaama nin dhalinyaro aad u firfircoon ahaa, 7 jir anigu ah, meeshii referendumka lagu sameynayo 61-da Soomaaliya waxaa ka dhacay referendumka dastuurka. Dastuurkii 60-ka la isla qaata ayaa waxa u baahnaa referendum. Referendumka waxaa la sameeyey 1961-dii. Referendumkaas marka waxaa la keenay iskoolkayna ayaa marka referendumka lagu qabanayay. Waxaa xasuustaa laba sanduuqaa la keenay, sanduuq maya loogu talagalay, sanduuq haa loogu talagalay oo kalar kala leh. Marka aniga meeshaan imid, marka meesha marka imid waxaan aniga waa voodaa. Waxaan war adiga waa yar tahay, ma yeelayaan ku yidhi, aniga waa inaan foodo. Gacanta laga qabta, waxaa la yidhi marka waxaa la siiyey warqad, voodaa la yidhi. Marka anigoo 7 sano jira referendumkaas waa ka qayb galay. Sanaadiiqda kale ma aqoone, kii kurku midkan kuridkii la yiri saagirida mogtahay ilaa macnaha ma aqoone. Yani waxaad garan kartaa, yani waxaan ula jeedaa Waxaad garan kartaan xataa in shuruucda referendumka xataa la ilaasho xataa ma jirin sheekadaas. Dadku waxaas aad uma oqoon, laakiin referendum aa la sameeyey. Referendumkaasaan ka qayb galay.
Aftida waa ka qayb gashay adiga?
Waa ka qayb galay, 7 jir anigu ah. Marka horta saasay ahayd magaalada, magaalo yar iska ahayd. Marka iskoolkii waan dhiganay, waan dhamaysanay, laakiin dugsi dhexe kuma yaal meesha.
Dugsi hoose keliya.
Dugsi hoose keliya. Ceeldheer kuma yaal, degmada kuma yaal hataa dugsi hoose dhexe. Meesha waxay ku dhammaystiran tahay dugsi iyo yaalla, wuxuu ahaa dugsi Hoose bis.
hoos.
Waxaan u maleeyahaa waqtigaas Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ayaa lahaa, ilaa waxaa waaye Mudugaa la dhihi jiray waqtigaas. Marka Galgaduud ma jirin wax la yidhaha. Galmudug iska dhaaf hadday timid, Mudugaa la dhihi jiray. Mudug caasimadeedu waxay ahayd Gaalkacyo. Wax magaalo weyn oo xoogaa muctabara waxaa ka jira Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Labadood ayaa waxay lahaayeen, aan umaleeyaa, dugsi dhexe. Gaalkacyo dugsi saray lahayd, laakiin wax ka sokeeya, meel ka sokeeya kulligeed meel dugsi dhexa leh waqtigaas ma jirnaan umaleeyaa. Marka waxaan ku qasbanaana marka in dugsi dhexagee laga aada, Muqdisho in la yimaado waan dhaqta. Marka Muqdisho marka waa dhib badneed waqtigaas. Waxay ahayd Muqdisho yaa kuu jooga waay mogtahay, waad imaanaysaa, yaa kuu jooga. Dadka qaar waa iska imaan jireen dhalinyarada ayagoo oon lahaynin ruux cunto siinaya, ayagoon ruuxba garanay, ilaa iskool u baahan yihiin soo ma. Aniga marka adeerkayaa joogay oo dowladda u shaqaynaya. Sidaasaan waxaan ku nimid Muqdisho 1967-dii. Marka waqtigaas marka saan dhagaaga sheekeeyo, xoogaa ugu daro ilbaxnimada dhalinyarada waqtigaas, ilbaxnimadoodan ka hadlaynaa mogtahay, yaa ilbaxaay Xilligaas ruuxa dhalinyarada ilbaxdaha waxuu ahaa horta inuu sigaar cabo.
xilligaas? Ko.
Ko. Night club ayaa magaalada ka furnay, xaafad kasta night club labo saddexaa ka furan. Marka habeenka jimcada waa inuu yaqaanaa twist, waxa la yidhaha twist, jiridix baa la yidhaha, jiri jiro af Talyaani heesa ah, waa inuu twist cayaari yaqaan. Waxaa ka furaa in badanoo kamid waxaa ka furaa makhaayado khamri lagu gado. Hoteelada waaweynka ah waxay ahayd hoteelo si Yurub oo reer Yurub oo kale ahayd. Gabdhaha Soomaalida waqtigaas waxay qaadan jireen miinagoonnay qaadan jireen, miinagoonnay qaadan jireen. Ceebna ma ahayn, waaba caadi iska ahayd.
Khamriga marka ma lala dhuma jiray mise public
Ma jirto, public, public, public. Dukaamaka publica loo gadi jiray. Qofka rabaa cabaa, qofka rabaa iska dhaafay. Muxuu ahaay, miinagoonada waa la qaadanayaa, ceeb looma arkaynba.
Gabdhaha qaadanaya.
Gabdhaha qaadanaya, ceeb looma arkayn. Nin dhalinyaraha salaad dukanaya waa la yaabaya, rebeladaha, nin rebelada salaad dukanaya ceebay ahayd ciida dhanba. Waa inaad ilbax tahay, salaad waa inaad dukan, waa inaad dad kalaab aadayso, waa inaad boyfriend leedahay, boyfriend, girlfriend waa inaad aad jirtay oon ceeb ahayn. Sporti ayaa jiray oo la aadi jiray, shaneemooyin habeen kasta qofka shaneemo aada waxuu ahaa nin ilbaxa. Magaalooyinka shaneemooyin badana ku cali jiray. Xataa magaalooyinka inta kuma soo gaarin, waxaa soo gaarteen waqtiga kacaanka la burburiyey. Waxaa ku arki xaafad la yidhaha Tumbuluq, waa xaafad dhalooyinka ay degan yihiin oo la yaqaano, oo waqtiga Talyaaniga xataa shati baa lasii jiray.
Makee waay?
Waxay ku aali kartaa, hadda waa la dumiyey, waxay ku taallaa Xamar Weyne ay ku taallaa. Hadda waa la dumiyey, kacaankaa dumiyey. Marka xaafadan ay dhalooyinka degan yihiin oo aan lala yaabaynin oo mataqaanaa oo qaarkood caafimaadkooda la baarayo oo shati la siinayo oo qaarkood canshuur laga qaada waqtiga Talyaaniga. Dalkan saas u kharibnaa yani waqti aan ka hadlay. Marka aniga dhalinyaraan ahayn dabcan, aniga qoyska aan kusoo barbaaray hadda qoys waxaan ahaa qoys diin. Aniga aabay waxaa waaye macallin qur'aan waa yahay, dariiqa alqaadiriyana waa yahay. Marka usradaas muhdooyinkan ee kasoo baxa suma diinta yaqaan. Xamar markaa imidna, imaashaha aan imidna, waxaan imid adeerkayo asaguna sidaas oo kale ah oo mataqaanaa muhdayin ah imid. Marka taasaa aniga wax badan naga celisa, laakiin saas micnaheedu ma ahayn inaan haba yaraatee anaga waxaas aanan ku saamoobin. Xamar markaa imid, waxay ugu horreysan sameeyey 1-da Luuliyan imid. Aniga waxaan imiday 1-da Julaay oo maalmo dhiman. Marka 1-da Julaay waxaa lasugu soo bixi jiray meeshan hadda baarlamaankii hore ah.
Sax, Daljirka Dahsoon.
Daljirka sare dhismahaan kuma aalin meesha. Dhulku waxaa ku yeelay baarlamaanka hore ku yeelay barxaddaas weynta maaragta ayaa laisugu soo bixi jiray, waa la cayaari jiray. Marka cayaaro waa laisugu soo baxayaa, waa 2 iyo 3 maalmoodaa la cayaarayaa, waa laisku ballansanayaa, ruux kastaba cayaarta hayo, gabile shimbira la cayaarayaa, cayaaro cusub oo aan la aqoonaa la keenayaa. Marka waxay ahayd fantasi ahayd mutaha iyo farxad, 3 maalmood meelahaasaa la samay jiray. Marka aniga 1-da July kusoo aada. Marka 1-da July marka inaan ilbax noqdo soo ma rabo. Wixii ugu horreysay waxaa lacagta sameeya 1-da July marka imid sigaara soo gata. Marka Xabad sigaaraan soo gatay, xabad sigaaraa shita. Marka xabad sigaara waa ku wareera mogta. Markaa shita, marka ugu horeysa sigaar cabto mogta, waa wareeraya, soo maaha? Anigoo sigaarkii saas u cabaaya ayaa adeerkay iga hor yimid. Adeerkii magaalada joogo, guriga jooga, adeer labaad oo guriga magaalada jooga ayaaba isha ugu dhacdaba. Marka aniga balaayo ku dhacda, soo maha? Marka ugu horeysa sigaar cabid lagu arka waayo, mogtahay, anoo sigaar cabaya lagu arka waayo. Marka saasaa ilbaxnimada ku bilaamis. Marka sidaasay ahayd. Aniga markii Xamar markaan nimiday, manhajka waxbarashada Soomaaliya wuxuu ahaa jira Talyaani, afka Talyaaniga waa lagu bari jira. Marka laakiin markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo madaxda noqday, oo ah 1964-tii, 64-tii ra-iisul wasaare baa dalka waxaa ka noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Manhajka waa la bedelay maadaama laisku darsamay waqooyi iyo koonfur. Waxaa la luqada Ingiriiska ha laga dhigo iskoolada iyo Carabi iyo waxaa kaloo marka magaalada ka jira iskoola af Talyaani kaliya lagu dhigo oo Talyaanigu leeyahay, iyo iskoola Carabtu leedahay oo af Carabi kaliya lagu dhigo.
laga dhigo
Marka iskoola waxaa jira Carabta, waxaa ku yiilay iskoolada Azhar leeyahay, iyo iskoola waxaa ku yiilay ay leedahay dowladda Masar toos ay u leedahay oo manhajka Masaarida lagu dhigo, sida iskoolka Jamaal Cabdinaasir ood maqasheen hadda oo madrasada Allah dadku in badan u yaaliin ku qoreen, ayaa uga weyneed. Iskoolada kaleeto Talyaaniga lagu dhigo waxay ahaan iskoolado farsamo ah oo lagu barto muxuu ahaa, farsamada lagu barto.
Gacanta.
Maya, waxaa lagu bartaa commerce, ganacsigaa lagu bartaa, waxaa lagu bartaa engineeria lagu bartaa la yidhaahdaa, waxaa lagu bartaa guryaha si loo dhiso, yani waxaa kasoo baxa dadan engineer ahayn laakiin farsamo yaqaanaha kasoo baxa. Marka iyo iskool kaleetoodoo oo secondary schoolka caadiga ah, laba iskuuloo xoog badanay lahaayeen Talyaaniga. Dadka marka dadka lacagta leh caruurtooda dhiga jiray, iyo dadka kasoo baxay masyooniga baa joogi jiray meeshaan, ilmihii masyooniga ahaayo fiir oo hooyadood Soomaaliga ahayd, aabbahoodna uu Talyaaniga ahaayo waqtiga isticmaarka oo badanaa joogi jira magaalada. Marka iskooladaas dhiga jira af Talyaaniga dhigana, iyo iskoolada dowladda oo af Ingiriis lagu dhigto, iyo iskoolada Carabta oo Carabi lagu dhigto. Waxaa kaleeto waqtigaas dalkan joogay oo 54-tii soo galay mishinkii Kirishtaanka, dadka kirishtaamaynaya soo galay. Maxaa jira, United Nationka imaanshaheedu waxay keentay xuquuq inay ilaaliyaan oo ku saabsan diinta dalka waa lagu fidi karaa qofka intuu ruux qaato. Markaasaa waxaa la ogolaaday, inta ka horeysa mamnuucay ka ahayd. Waxaa marka soo galay laba saddex missionaa joogtay. Mission hore joogi jira wuxuu ahaa tii Catholic oo kaniisadan weynta ah ee Xamar ku taala iskale, iyo kaniisada kaleeto oo Talyaanigu ka tegay. Marka waa Catholic. Waxaa yimideen Mennonite Mission oo Protestanti ah, iyo waxaa yimideen Sudan Interior Mission nima la yidhaahdo oo ayagana Protestanti ah. Marka waxay la yimideen luqada Ingiriiska ay dadka u dhigayaan, laakiin halkaas dadka lagu kirishtaamay jiray, dhalinyarada aa lagu kirishtaamay jiray. Dhalinyaro badanaa kirishtaan noqotay amba sheegata kirishtaannimada. Kii marka secondary schoolka Ingiriiska u barto, imtixaankooda fiicnaado, waxbarasho waxay u direen America, markaasaa jaamacada ka baxayaan. Marka dadka amba kirishtaan run ha ka ahaata, been ha ka ahaatee, fursadaas waxbarashada ah ee America lagu helayo iyo af Ingiriiskaas la barahayaaba wax weyn u ahayd waqtigaas. Magaalada waxaa ku aali jiray libraryyaal aa ku aali jiray runtii, library Carabtu leedaha ku aali jiray, library ay leeyihiin Kirishtaanku, missionka ay leeyihiin. Hadda baarlamaankan hadda qadiimka ahaa hortiisa waxaa ku aali jiray library weyn oo ay leeyihiin Christian missionaries oo kutubta kirishtaamaynta lagu gado waa ku aali jirta meeshaas. Horta saasay ahayd xaaladda, yani kusoo baran. Aniga maadaamaan magaalada aan ka nimid magaalo culumay ahayd, mogtahay, Masagawaay. Marka annaga meeshaas waxaa nagula soo baray afka Carabiga, Qur'aan, diintana waa soo barana, kitaabana la soo akhriyay, iskoolkana waxaabana loogu dhigi jiraaba Carabi. Waxaa sharciga dowladda ee aftalaan in loogu dhigaba waaba la diriraba.
Doctor, inta aanan u gelin qaybta waxbarashada, waqtigaasi adoo dhalinyaro markaa Xamar joogtay, maxaa ka xusuusataa adiga iyo inta kula da'da ahayd wixii markaas lagu madadaali jiray waqtiga?
Waaba soo wadaaba hadda aan kusoo sheegay. Marka annaga marka waxaan luqada Carabiga soo baran, aftalaanna ma oqon, Ingiriisna iskaba dhaaf warkiis. Marka Muqdisho nimid, marka waxaan ku qasbanana marka inaan iskoolada Carabta galno. Marka sidaasaa imtixaanaan galnay. Imtixaankaasaan waxaan ku galnay madrasada cadaadiga ahee ee Carabtu ay leedahay, saasaan ku galnay waqtigaas. Marka laga hadlayo dhalinyarada madadaaladu, maxay ku madaali jireen? Waxay ku madaali jireen wax kale ma ahayn, sport.
Horta wuxuu aad u xoog badnaa.
Noocyadiisa kala duwan.
Noocyadiisa kala duwan. Basketballka, volleyballka, kubadda cagta, tartan xoog badanoo jiri jiray, tiiman badan oo waxaa jiri jiro sporti ah oo aad u xoog badanoo jiri jiro, tartan joogto ah lagu jiro. Marka usbuucii markay ugu yaraato laba ilaa saddex cayaaroodoo waaweynaa dhici jirta marka oo dhici jirta oo kala duwan. Marka sport waa lagu madaali jiray, shaneema waa la geli jiray. Ilaa hadda waxaa waa social media had ka fiirsa, waxaa ka fiirsan waxaas ma jirin. Marka waa inaad inta baxdaa shaneema aad inta labisato galabtii. Dhaqanku waxuu ahaa subaxdii waa lasoo shaqaynayaa, waa la imaanayaa, waa la qadaynayaa, waa la seexanaa, waa lasoo toosayaa waqtiga casriga ka hore lasoo toosayaa, casriyaa la cabaa. Marka dadka reer beledka waa in la casriyo, waa tradition mogtahay. Maqribka markii la gaaro waa lasoo labisanaa, waa lasoo qurxaa, magaalada lasoo adayaa, waxaa waa shaneema la gelaa, shaneemada la gelayaa, waa lasoo fiidsanaa, 2 saac meelahaasaa la imaanayaa, waa xaafadda la imaanaya, markaasaa la cashaynaa, waa la seexanaa. Saasaa nolosha dhanba saas routiinkaasa ahayd, ma garata? Weekendigaa la gaaraya oo jimcaha keliya ah. Jimcahaas marka waa dhalinyaradu waxaa waaye night clubkaasaa la aadaya marka jimcooyinka. Horta sidaasaa waxay ahaa ayaa madadaaladu Ay intaasay ahayd.
ay ahayd.
Marka sporti, shaneemo iyo night club la aado. Xataa waqtigaas aad uma horumarsanayn heesaha. Tiyaataraa jiri jira, yaana kaa ilaaba tiyaatarkan. Inkastoo tiyaatarkan kacaamka u dhisan, laakiin haddana waxaa jiri jira wax lagu magacaabo konsertooyin aa la dhihi jira. Ya waa ma ogtahay?
Marka riwaayado lagu soo bandhigo.
Riwaayado lagu soo bandhigo oo aad iyo aad ayay kala maaragtay bishii laba saddex riwaayadood la dhigi jiray oo la geli jiray. Waxaa lagu dhigi jiray marka shaneemooyinka, ilaa tiyaatar ma jirin. Tiyaatarkan kabacdi baa la dhisay. Saasay ahaan jirta nolosha marka dadka.
Waxbarashadu uma marka.
Dadku marka faqiiray ahayd, aad iyo aad dadku faqiir u ahayd. Dadkaasoo dhan kulligeed waxaan ka hadlaysaa dadka waxaa jiri jiray arday aad laga yaaba 2 maalmood inay qadsan yihiin, kuwa uga fiican hal maray wax cuni jireen, hal mara wax la cunayaa. Dadku maxay ka imaan jireen magaalada banaankeeda, dadka guryaha xaafadooda aan joogin oo deganayna yimideen oo dad kaleetood ku tiirsan, amba ruux shaqaale ah amba xasiilaya. Marka yani aad iyo aad dadku waxay ugu qabeen nolosh ciriiri bay ahayd, dadkuna faqiiray ahayd, aad iyo aad faqiir loo ahaa.
Shaqada la qabtana ma jirin.
Shaqa la qabtana ma jirin oo ka hadlaysaa. Marka waqtigaas waxay ahayd waqti aad iyo aad dadku dadka wax haystaa ay adagta. Ruuxa wax haystaa laga hadlaa waxaa waa ruuxii baabuur yaroo milijantaa la dhihi jiray, baabuur yar leh, guri yaroo saddex qol ah oo saraqa haystana, ninkaas wuxuu ahaa nin khatar ah ayuu ahaa. Ka waran yaxasta yani nimankii xildhibaanada ahaa ee la xirxiray iyo wasiiradii kacaanku wuxuu xirxiray, maxaa lagu dacwayay ma taqaanin? Hebel hebel haa, hebel hebel baabuur dowladdu leedo taksi ka dhigta aa lagu soo oga maxkamadaas ahayd. U fiirsa yani waxaa la xadaya intay la eg tahay yani iyo wax la qaadanaya intay la eg tahay. Marka waqtigu aad iyo aad u ciriiri waayo, noloshu Aad u adkeyd.
Noloshu adkeyd. Waxbarashadii marka xaggee ka bilowday?
Marka iskoolka carabtan, marka dugsiga acdaadiga ahaa ayaan waxbarashada ku dhamaysanay. Dugsiga thanawiga ahaa ee Jamaal Cabdinaasir dheer aan galnay waqtigaas. Marka qowmiya carabiya xoog leed marka aniga marka waxaan la bari jiray alqowmiya alcarabiya, Jamaal Cabdinaasir. Iskoolka waa Jamaal Cabdinaasir anaga u bixina markuu dhintay. Thanawiga, madrasada thanawiga ahayd aan bixina, madrasada thanawiya namudujiya la dhihi jiray. Marka qowmiya alcarabiya kutubtoodii iyo manhajkoodii loo dhigi jiray iyo juqraafiga Masar iyo waxaa loo dhigi jiray, waxaasaa la bari jiray kulligeed la bari jiray. Marka carabiga aad loo bari jiray runtii, aad iyo aad aan loo bari jiray. Marka dadkaas carabiga ku bartaa, wax ku bartaa, shaqo ma heli karin halkaasay meesha laba. So thanawi ma dhamays, so shaqo lama rabo, shaqo ma heli kartid. Maxaa yeelay shaqada wadanka luqada wax lagu dhigtaa waa Ingiriis, meelaha qaarna Talyaani qofka yaqaana, adigana carabi baa taqaanaa, soo ma? Marka halkaas waxaa waaye waa meesha isbedelku ka dhacayo, wax lagu magacaabo elite formation, nukhbada Soomaaliga ah meesha kala leexanaysa waa meesha ku kala leexanaysa. Waxaa waaye marka waxaa jiray Talyaaniga dadka wax baraya af Talyaaniga yaqaanin, dadkii Ingiriiska wax barana af Ingiriiska yaqaanin, iskooladina af Ingiriisa lagu dhigaa, xafiisyadina Talyaani weli lagu shaqeeyaa oo Ingiriiska lama xoogaysan weli, mogtahay? Marka ruuxii Talyaani yaqaana shaqo helaya, shaqadan shaqooyin farsad bankiyada shaqa ka helayaan, waxay shaqo ka helayaan mataqaanaa dhismooyinka dowladda meeshada shaqo ka helayaan. Jiil ka horeeyaa jiro ayaga af Talyaani yaqaano, dibadda ka yimid amba gudaha wax ku bartaa jira. Marka Talyaani yaqaana dadka isticmaarka ka soo hara, soo maa, shaqay helayaan. Dadka Ingiriiska yaqaana waa bilow waqtigaas, aad iyo aad uma soo caan bixin. In yaroo Ingiriiska tiqinoo ka timid waqooyiga ka timid, inta badan safaaradaha loo kala diri jiray iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ay ka shaqayn jireen. Waayo dadka Carabiga yaqaanaa marka xaggay aadayaan, yaa shaqo siinaya?
Halka dadka Carabiga yaqaana marka waa isciilkaambiyeen. Waa dadka marka maadaama ay thaqaafa Carabiya lahaayeen, waa meesha ay ka bilaabatay asaxwa alislaamiya. Ma fahamtay? Meesha ay diin barashadii iyo dhaqankan reer galbeedka iyo luqadan reer galbeedka iyo af Soomaaliga lagu qoraa luqada xarafka Laatiinka iyo meesha lagala dagaalamo waaye ay ka bilaabatay. Dadkii luqada Carabiga wax kusoo bartay ka bilaabatay. Fursada kaleetooda ay haysteen waxay ahayd ciidamada inay galaan. Waxaa jira ciidamada markii la galaa waxaa la aadayaa wadan luqadiisa la barahayo. Dadka marka equal opportunity, fursad furas mutasaawiyay qabaan. Ma garatay? Marka sidaasaa in badanoo kamid a marka laga soo tago in yaroo Talyaani loo diri jiro farakutirisa oo saraakiil ah, ama in yaroo Masaari loo diri jiray, ama Ciraaq aadi jiray, meelahaas tagtagi jiro oo yar, dadka inta badan waxay aadi jireen marka Ruushka loo diri jiray. Aa loo diri jiray Ruushka. Marka calaaqada Ruushku waxay la bilaabatay Soomaaliya 63-dii, markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu heshiis la soo galay inay ciidamada dhisaan. Markii inta ka xanaaqay reer galbeedka ka xanaaqay. Marka sidaasaa marka waxaa waaye Ruushku waxuu kaloo furay maaha ciidamada keliya ee dhalinyaro boqolaal ah ayuu sanad kasta u diri jiray dalkiisa. Micnaheedu waxaa waqtigaas waxaa la diyaargarayhayay ilaa waqtiga waxaa lagu jiraa dagaalka qabooba, halgan Geeska Afrika meel istaraatiiji waay. Marka waxaa ku halgamaya nimankii isticmaarka ahaayee Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo Maraykankii oo la socdo oo khadkaas reer galbeedka ah oo isku hadlayhaya dowladdan idinkaa soo isticmaarsan jirteen oo gacantiina ku jirtaa, iyo Ruush raba inuu gacantooda ka bixiyo, ilaa meel istaraatiiji ku taallaa Soomaaliya soo ma aha? Kol dagaalka qababaa lagu jiraa. Marka Ruushkii marka wuxuu qaata dhalinyaradii waxbarashadoodii iyo saraakiishii waxbarashadoodii. Marka 63-da laga bilaabo ayuu wuxuu diraya marka boqolaal sanad kasta aa la diraya. Way soo noqonayaan 2 sano ka bacdi, 4 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi. Marka 69-kan doorashooyinka markay dhicayaan oo doorashooyinka aada loo boobayo, aniga markaas waa jooga, waa ka sheekay doonaaye. Waxaa waaye nukhbada ugu badan wax baratay waa nukhbada ka timiday, ama military ha ahaato waa ku jiraa, saraakiil ha ahaadaano amba ha ahaadaano dad civilian ha ahaatee, nukhbada ugu badan waa nukhbada Ruushka wax soo baray. Ruushka waqtigaas hanti wadaag shuuc soo ma ahayn? Marka ku ta'athursan marka fikirkii shuuciga ahaa kow dheh, iyo dadka ku ta'athura fikirka qowmi alcarabiya iyo jamaacada Naasir ishtiraakiyadii, alishtiraakiya alcarabiya la dhihi jiray, dadka ku ta'athuray ayaa aqlabiya ka noqday nukhbadii marka Soomaalida ahayd. Marka waxaa waa qaacidada marka ay ciidamada marka dalka qabsanayeen aas aas u noqota marka in hanti wadaag la aadi karo u noqota, waa la diyaargeliyay. Marka waxaa marka doorasha dhacday oo dadku aad u halgamayeen 67-dii. Yani doorashada Soomaaliya waxay dhacday 6 sanay ahayd, baarlamaanku 4 sano u ahay, laakiin madaxweynuhu 6 sano u ahay, 6 sano. Marka Aadan Cabdulle oo la doortay, muxuu ahaa marka hore madaxweyne de facto iska noqday 60-kii marka laisku darsamay, laakiin 61-dii looga bilaabay marka referendum la sameeyey. Marka 61-dii 67-dii ka dhamaatay asiga. Marka lixdaa sano ay ka dhamaatay, lixdaa sano kabacdi marka waa la doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke la doortay, Cigaala marka ra'iisul wasaare noqday. Marka doorashadii marka 64-tii doorashada baarlamaanka dhacday. Doorashada kaleeto marka waxay dhacaysaa iyadana 69-kay dhacday. Marka dhicitaanka doorashadaas dhacaysa, doorashadaas waxaa ka dhaca marka masuqmaasuqa ugu badnaa taariikhda doorashooyinka ka dhacay aad iyo aad. Doorashadaas waa lasoo boobay. Sanaadiiqda ayaa inta la qaata ayaa warqada beena lagu ridi jiray. Maxaa jira? Dadku ma diiwaan gashanayn, vote registration ma jira, dadkuna ma tirsanayn. Talyaanigu wuxuu soo khiyaanay Soomaaliya 50-meeyadii 60-ta udhexaysa. Wuxuu soo khiyaanay mataqaanaa dadka amaa la tiriyey se marka kuraasta baarlamaanka se degmooyinku lagu qaybshay lama yaqaan. Meeshii Jilla Jacana toddoba kursi iska siiyey, meel laba kursi iska siiyey, meel hal kursi u siiyey. Waxay ahayd yaa u dhow Talyaaniga, yaa Talyaaniga la falgeli karaa, Talyaaniga yaa fahmi kara. Kuraasta waxaa loo qaybshay si aan ku dhisnaynin population, tiro kuma dhisnayn. Dadka voodayana ma diiwaan gashan oo vote registration bale, intee ruuxaa ka voodaysa degmada lama yaqaan. Marka doorashada la aadi tago, ninka xildhibaanka ah reerkiisoo deegaanka la joogo baabuur kusoo qaadaya oon deegaanka degmada ka tirsanayn.
Keena meesha.
Meeshuu keena waa u voodaya, Xamaruu ka wadaaya waa u voodayaan, isku Ceeldheer jooga amba Ceelbur jooga ay u voodayaan. Marka fiiri, waxay ahayd fawdo siyaasadeed oo xoog badan ay ahayd. Marka maadaama haas ay tahay, rejiimka waqtigaa jooga Cigaal madaxda ka ahay, Cigaala xisbiga Leegada madaxda ka noqday, secretary general ka ahay, ayaa musuq maasuqi ugu badnaay. Ayaa waxaa markaas waqtigaas jooga aqoon-yahano aad iyo aad raba inay xildhibaan u noqdaan oo xoog badan way jireen. Marka madaxa lagu dhifto waa la garaacay.
Dhulka lala simay, laakiin qaarna way soo baxeen aan badnayn. Laakiin intaas waxaa ka darnaa aniga marka waqtigaas waxaan rabaa inaan sheego siyaasadaa ku jira. Marka maxaa idin 61-da soo referendum kama qayb gelin anigoo 7 jir ah. 69-kiina aniga oo secondary schoolka sanadka koobaad anigoo ah, waa garan kartaa da'du intay lacagtaa marka, Ayaan waxaan ahaa xisbi la dhihi jiray Liberal Party la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Waxaa marka laba kursi magaalada Muqdisho lahayd. Marka nin loo yaro oo caan ahoo Ismaaciil Jimcaale Cusbre la yidhaahdo ayaa wuxuu doorashadiisa ka dhacaysay iskoolka Boondheere ku yaala. Boondheere iskuulaa ku aali jiray geeska meesha buurka ah. Iskuulkaas waxay ahayd meel cod lagu qaado, doorasho lagu qaado. Marka wakiil xisbi kasta waa inuu wakiil geysta, soo maha? Xisbiga wakiilkiisa ruuxa koowaad ma ahe, ruuxa labaad aan ahaa. Marka oo tirihaya nambarada xisbigu helay ayaan tirihaya. Marka halkaas horta siyaasa ka soo bilaabay ayaan ahaa. Marka laakiin doorashada waa la qabanayay, waa la isdhacayay, laakiin maxkamad dastuuriyaa jirtay oo loo dacwoodo. Maxkamadda haddii la rabo waxaa waaye si khaldanay u xukumaysa, laakiin meel loo dacwoodo.
Haykalka waa samaysnaa.
Haykalkaa samaysnaay. Muxuu ahaay, doorashadaas waxaa aad loo isticmaalay ciidamada qalabka sida, boliiska aad loo isticmaalay. Wixii ka dhaca hadda kama sheekeyn karno, waqti kale u baahanta, laakiin waa la soo boobay boobkaas. Marka marka aan tagnay galaba ahayd, waxaa xasuustaa ayaa garabgaabkay ahayd. Baabuur waxaaba taalba LG ah, baabuurta waaweynka ahayd ayaa yaalo askarta lagu qaado. Muuse Rabiilagooda golaha sare ee kacaanka ah ayaa ay arkay. Aniga ma u garanaya inaan ahay ninka saas ahaa jira oo rabshada badnaa. War adiga midkaas wuxuu kaas gadaal ka sheekeyna, war adiga hebel hebel, adiga hebel, magacayga sheegin, war adiga ha istaag. Waa istaag, anigu sheegaa mogtahay. Banaanka loo bixiyo, hala ciqaabo, waa la ordi siiyey, waa graduate.